Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Nuuradiin Diini, oo ah xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dikreetada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo celiyey qaar ka mid ah hantida Somaliland oo gacanta markii hore ugu jiray shakhsiyaad iyo shirkado gaara. Nuuradiin Diini waxa uu Madaxweyne Biixi ku ambaliyeeyey tallaabadaas uu qaaday, isagoona ku bogaadiyey inuu halkaasi uu kasii amba qaado sidii uu hantidii Somaliland ay leedahay dib ugu soo celin lahaa gacanta xukuumadda. Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Nuuradiin Diini sidoo kale waxa uu badka soo dhigay hanti uu sheegay inay Somaliland leedahay oo shakhsiyaad iyo shirkado gaara gacanta waqti xaadirkan ugu jira, uu Madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu dib ugu soo celiyo gacanta xukuumadda. Waa ka Nuuradiin Diini oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaad mooddaa inay si baahsan isu dhex galeen ganacsigii iyo dowladnimadii intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan soo maray, kuwaasi oo dowladnimada Somaliland ragaadiyey kana dhigay mid daciifa oo aan maxay tolay wax dhaqaale ah totally gacanta habayraatee aanay ugu jirin, iyadoo awooddii dawliga ahaydna shakhsiyaad iyo ganacsato gaari ay uga faa'iidaysteen si gaara, taasi oo keentay inay dawladdu noqoto dawlad aan haysan haba yaraatee wax dhaqaale ah, waxna aan ka qaban karin kaabayaashii horumarineed ee dalka, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay biyihii, hadday tahay waddooyinkii, dhinac kasta oo aad ka eegto. Taasi markaa waxay noqotay dawladdeennu inay noqoto mid indhala oo dhegala oo xilli gudcura socota oo lugaynaysa, maadaama wax resource oo iyada gacanta ugu jira aanay jirin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixiba tallaabooyinka uu qaaday ee dhulkii dawladda iyo mashaariic gacanta dawladda ka maqnayd uu ku soo celiyey. Se waxaa jira kuwo ka sii ballaadhan oo baahi weyn loo qabo oo gacantii dawladda weli ka maqan. Waxaan halkan doonayaa inaan ka taxo ama aan ka sheego waxyaabaha muhimka ah ee inaga maqan. Waxaa ka mid ah xaruntii kalluunka ee Berbera, Nakfishti. Waxaa ka mid ah leydhka Hargeysiya Berbera. Waxaa ka mid ah daabacaadda liisanka baabuurta, daabacaadda buugaagta, plate numberka baabuurta. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyaduna jirta kootooyin loo xidhay cid gaara, kuwaasoo ay ka mid yihiin maxrajka xoolaha ee Berbera oo u xidhan Aljaabiri iyo shirkadda Deero. Waxaa kaloo isaguna jira xadhigga internetka ee fiber opticga oo isna si sharciyadda ka baxsan oo koota ah labada gole looga ansaxsaday muddo sanad sanna ka badan inuu hal qof maalo oo uu gacanta ku hayo. Sidaynu ogsoonnahay, dalka Jabuuti waxaa yimid xadhiggii fiber optic ee sagaalaad. Dekadda yar ee halkan ku taalla ee Hobyana waxaa ku soo aadan xadhiggii saddexaad ee fiber optic oo interneta. Innagoo haysanna xeeb ka badan 850 kilomitir oy ugu weyn tahay Berbera, Saylac, Laasqoray, Lughaya, ayaa haba yaraatee waxaa cunaqabatayn inaga saarantay inaynu helno internet inagu filan oo aynu ku adeegsanno, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay ganacsiga, e commercialkii baa inoo bilaabmi lahaa, iyo dhinac kasta oo horumarka dunida. Waayo, maanta waxaa la isku dilayaa waa tiknolojiyad, taasaa horumar lagu gaadhaya. Tiina waxaad mooddaa iyana inaynu ka arradanahay. Resourceka ugu ballaadhan ee dalkeennu haysto waxaa ka mid ah kalluunka. Maanta haddaad eegto magaalada xeebeedda Berbera, kalluunleydeennu ma haysato xarun barafdhaliyaal. Xaruntii barafdhaliyaha ee qaranka ee Nagfishta nin baa iska qaatay oy u xidhan tahay, wax shaqo ka socotaana ma jirto, albaabadaa u laaban. Sidaasaa awooddii qaranka shakhsiyaad ugu tagrifale. Waxaa iyaduna jira, maadaama resourceka ugu weyn aynu leenahay isna yahay xoolaha nool, xilliyada arafadana aynu dhoofinno, laba maxjar baa dalka ka furan. Mid ay wasaaradda maxaa tale xanaanada xoolaha ay maamushaa ma jirto, midna wuxuu ugu jiraa nin Carab oo Aljaabiri la idhaha gacantiisa, midna shirkadda Deero. Wax ay ummaddu wada leedahay oo halkaasi la keeno meesha iyadana ma jirto, way ka maqan tahay. Waxaa iyana jira leyrhkii Hargeysa iyo Berbera oo haba yaraata ee isna gacantii dawladda ka maqan. Weliba magaalo xeebeedda Berbera xilligan iminka aynu ku jirnay ee xagaaga ah, inta habeennimo cadceeddu maqan tahay ayuunbuu leyrhku maxaa tolay uu ka maqan yahay, inta ay cadceeddu joogtuunbuu u baxaa. Taasina waxaa keenay ganacsigii iyo leyrhkii isgalay. Markaa waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha oon leenahay: madaxweyne, haddii ay dhab kaa tahay inaad hantida qaranka ilaalinayso, gacantaaday maanta ku jirtaaye hanti dhowrkii qaranku ha shaqeeyo oo hawshiisa ha qabsado, oo wixii dembiilayaale xoolaha ummadda boobay ha la soo xidho, maxkamadaha la hor keeno.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.